بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaynu ku xigsiin doonaa aayaddii noogu dambeysay oo ahayd aayadda 41aad ee Suurat Albaqara. Aayadda 42aad ee Suurat Albaqara ku jirta ayaa ku xigta. Walaa talbisuu, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Laamka muuji. Walaa talbisuu, laamkan maadaama uu laamulqamariya yahay laamkani, siinkaasi aad ku akhriyaysaa laamka. Waxaanaysaa walaa talbisul xaqa. Sul waxaad ka boodaysaa alifkan, waawgan iyo hamsatul wasligan. Aliftaasi marka horeba lama akhriyayo marka caadiyan ay tahay aliftaasi. Aliftaasi markuu eberku dul saaran yahay, sideedaba markaad eber aragto alif dul saaran ebertaasoo kale, waxa weeyaan laguma dhawaaqayo. Laakiin iminka waxaa lagu dhawaaqayaa laamkan iyo waxa laisku akhriyaya iyo siinkaasi. Walaa talbisu lxaqa, qaafkana weyne, waa xaraf listiclaa, qalqalana maxaan jeedaa, shadna wuu saaran yahay ee shad. Walaa talbisu lxaqa bil baamka laamka ku akhri, laamkana muuji. Bilbaatili, baa yuu kaa weynaanin oo kaa jiidanin ta'du, baa bo yuu kaa noqonin bo. Bilbaatili watak, kaafka waa xuruuf almahmuuza, haweer soo saar. Wataktumu alxaqa wa antum, waxaa iska daba dhacay nuun reeban iyo taa, waa xukunkii aynu ikhfaha u naqaanay marka xuruufta 15kii xaraf. Wa antum, miimkana wax saaran sukuun, marka waa idhaar. Taclamuun, aka waxa dhashay madu caaridi lisukuun, maadaama uu nuunkii ugu dambeeyey marka lagu istaagaya aayadda dhammaadkeedii sukuun la siiyey. Laba, afar iyo lixna waad jiidaysaa insha Allah, saasaa kugu bannaan. Aayadda ku xigta dayn iska masaxnay intana. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Wa a qaafka waa xuruuf isticlaa, laakiin hoos dhow uu saaran yahay, waa derajada kuwa ugu hooseysuu ka mid yahay, laakiin weli wuu weyn yahay haddana. Wa aqii, xarakateen madu bilyaa. Wa aqii muu, marka muu buu ahaa madkaasi madul dabiici weeyaan, laakiin marka lagu akhriyo tan kelmaddan wuxuu noqonayaa sidii aan sheegnay. Marka maadaama laamul shamsiya halkan tahay, miimka iyo soodka ayaa laisku akhriyaya. Waxa la odhanayaa wa aqiimu asalaata. Maxaa laga booday? Waxaa laga booday halkan oon la akhriyin waawgan. Aliftan waan soo sheego, marka saaran yahay lama akhriyo. Hamsatul wasligan waa laga booday, laamtan waa laga booday, lama akhriyin maadaama laamul ashamsiya ay tahay. Saa ula soco insha Allahu tacaala. Asalaata, eg, lama akhriyo, iska ilaali, waawga lama akhriyo, laguma dhawaaqayo. Laamka iyo aliftaas baa lagu akhriyaya, aliftaa yare alif sagiirka ah. Wa aqiimu asalaata. Wa a, hamsa iyo alif, hamsii baa kasoo horbaxay, kasoo hormaray maxay? Aliftii. Marka waa madul bedel, xarakateyn baa la jiidaya halkaana. Wa aatuu bay ahayd tuu, laakiin marka laisku akhriyayo labadan kelmadood waxaa ta'daas ayaa lagu akhriyayaa zaydaas, maadaama ay tahay laam ashamsiya. Wa aatu zakaata warkacuu, ra'da weyne, maadaama ay iyadu sukuun saaran tahay, waxa ka horeeyaana uu saaran yahay fatxa. Warkacuu maca alraakiciin, halkana waa la mid, ra'dii iyo alifta waa la weyneynaya. Maca alraakiciin, halkana waan soo sheegno, madu caarid lisukuun weeyaan. Aayadda inoogu xigta in sha Allah waa aayadda 44aad. Ata'muruuna, iska ilaali, muuji hamsaha, muuji. Ata'muruuna, hamsaha muuji. Atamuruuna, ra'da weyne. Ata'muruuna, nuunkana waxaad ku akhridaa nuunkaasi oo waa laamul qamariya ee kabood. Ata'muruuna annaasa bil, ba'da iyo laamka isku akhri. Bilbiri, ra'daasi imika waa ra' yar, maadaama oo ay xaraf xarakadeedu tahay sukuun hoos dhow, waxa ka horeeyana uu hoos dhaban yahay, marka lama weyninayo tan. Bilbiri, ri iska ilaali, ha weyninin. Bilbiri, bir ha odhanin. Bilbiri watansawna, halka waxa ka daba dhacay nuun iyo saa, waa ikhfaa. Watansawna, saw madkaasi homework u qaata ama shaqo guri. Siin markuu ka daba dhaco waaw, maxaa la yidhahdaa? Madul.
Soo sheega insha Allah. Watansawna, iminka saw iyo mow iyo fow iyo caw iyo naw oo kale, waxaasoo dhan waxa weeyaan madkaasay la mid yihiin. Watansawna anfusakum, nuun reeban waxaa ka daba dhacay maxay? Fa. Nuunkii reebanaa waxaa ka daba dhacay fa, marka muxuu noqonayaa? Ikhfa. Watansawna anfusakum, anfusakum oo miimka ku xigaana wuxuu noqonayaa maxay? Xuruuful miim saakina. Marka isaguna waxaa la sameynayaa waa idhaar, waa la muujinaya xuruuf alidhaar. Miimka markuu xaraka leeyahay waxa ka dambeeya la eegaa. Waxa ka dambeeya hadduu uu xaraf kale yahay, hadduu xaraf caadi yahay waa idhaar ashafawi, haddii uu ba yahayna waxa la idhaar ashafawi baan ujeedaa. Halkana waa idhaarkii caadiga ahaa. Marka halkaas kaga fiirso, anfusakum, anfusakum, anfusakum. Watansawna anfusakum wa antum tatluuna, tatluuna, wa antum tatluuna. Tat muuji, taada muuji. Tatluuna, tatluuna waa xaraf maxruuf mahmuusa. Luuna marka haddaad isku akhriyaysid waxaa noqonaysaa laamka baad ku akhriyaysaa. Tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun, mad caarid la sukun baa dhashay halkaana. Afalaa tacqiluun. Ayada ku xigta aynu soo qaadana, iska masaxno xuruuftan. Wastaciinuu, wastaciinuu, siinka waxa saaran sukuun, marka waa xuruuf almahmuusa. Wastaciinuu, xarakateyn jeedii, marka waxba laguma dhejinayo. Wastaciinuu bisabri, ba'da waa qalqala, ra'dana xuruuf tiyar, xaruf xaraf yar buu noqonaya imika oo aan la weyneyneyn. Bis soodkana waa xuruuf listiclaa, iska ilaali. Wastaciinuu bisabri waasalaah haddaad ku istaagaysay salaah, salaah. Haddaad laakiin akhriyaysid wasliga waxaa noqonaysaa waasalaati wainaha, nuunkana sheeda waa xarakatayn ku hay. Wainaha lakabiiratun, tanwiin iyo hamsa iska daba dhacay, waa idhaar muujin, sidiisaa loo muujinaya. Lakabiiratun ilaa calal, calal laamkaasi waxaad ku akhridaa, laamkaasi wuxuu noqonayaa laam alqamariya. Kho, kha waa xaruuf min isticlaa, marka alifta saaran tahayna aad buu usii weynaanaya. Kho shiciin, halkana madul caarid lisukuun ayaa dhashay. Mad caarid lisukuun waxay xarafka ugu dambeeya marka lagu istaagayo ayaa waxaa la siinayaa xarakadiisii waxaan ahayn oo ah maxay? Sukuun. Saas awgeed baa loo yidhi madu caarid lisukuun. 2 iyo 4 iyo 6na waa la jeedaa. Aayaddana waxaan ku jira aladiina, halkan iska ilaali, hamsatul wasl weeyaan, laakiin markii lagu bilaabanayey kelmaddii, maadaama xaraf ismu yahay kani, waxa lagu bilowday maxay? Hamsa loo bedelay, waxaa la yidhi a. U fiirso, a ma aha a, laakiin waa lagu bilowday. Aladiina yadunnuuna, nuunka shidan xarakateyn ku hayn. Yadunnuuna anna, xarakateyn ku hayn. Miim iyo miim iska dabcay, waa idqaamun mutamaathilayn, idqaamun mutamaathilayn. Annahum mulaaquu, xarakateyn. Quu, ra, ra'da weyne, xarf almaxruuf almufakhama waa waaweyn bay ka mid tahay. Rabbihim idhaar. Wa annahum xarakateyn nunka shidan iyo idhaar halkana miimka reeban. Ilayhi ro, xarafkaa weyne, ra'da weyne. Alifta iyo fadxaha, alifta horta mar kasta waxay raacdaa xarafka ka horeeya. Iminka ra'da waxa saaran fadxa, maadaama ay ra'da weyn tahay aliftuna way weynaanaysaa. Raajicuun, madu caarid la sukuun ayaa halkaana dhashay, oo marka lagu istaagayo xarakadiisii waxaan ahayn baa la siinayaa oo ah sukuun. Yaa bani, yaa bani, halkan waxaa dhashay mad. Madkaasi in badan baynu kasoo sheekeynay, waa marka xaraful madkii iyo sababul madkii ay laba meelood ku kala jiraan. Madka waxa la yidhaha madun jaa'isun munfasil, jaa'isun munfasil, oo xaraf madkii kelmad buu ku jiraa, sababu madkii oo hamsihiina kelmad kale ku kala jiraa, saas oo kale.
Marka laamkana waxaad ku akhridaa daalkaasi. Yaa banii Israa, halkana mid kala dhashay. Israa'iila, xaraf mad iyo sabab ilmad waa kuwaas. Laamkana ku akhri kaa yaa banii Israa'iila adkuruu, ra'dana weynee. Yaa banii Israa'iila adkuruu nicmatiya alatii. Ya-dan waxaad ku akhridaa ya-daasi nicmatiya alatii, mad baa dhashay, xaraf mad oo ya ah, sabab mad oo hamzaha ah. Allatii ancamtu, miimkana muuji. Calaykum, miimkaasina waa idhaar. Wa annii, nuunka shidan ku hay laba xarakadood. Wa annii fad, doodka weyne, fadal, laamkana muuji, laam sukun. Fadaltukum, idhaar. Cala laam alqamariya, cala alcaalamiin, madu caarid la sukun baa dhashay halkaasna, oo waxaa lagu istaagayaa ama laba ama afar ama lix, kolba sidaad u akhriyayso. Inay madadkaagu iswada mid noqdaan ayaa fiican, oo aanay midna dheeraanin midna gaaban. Wattaquu, wattaquu, ta'da adkee. Wattaquu, xarakateyn, xarakateyn. Wattaquu yowman ayay ahayd, tanwiin iyo laam, waa idqaamkii bilaa qunaha ahaa. Marka waxaan leeyahay yowman laa, wattaquu yowman laa taj, qalqala jiimka qalqalada c, zina waa xarakateyn, za iyo mad bilyaa zi. Laa tajzi naf, xaraf min xuruuf almahmuusa, naqa soo saar. Nafsun, tanwiin iyo cayn, idhaar. Nafsun can, laba nuun, nuun iyo nuun iska daba dhacay, idqaamkii biغayr idqaamkii qunaha lahaa weeyaan. Can naf, fadina waa lamid, waa xuruuf almahmuusa. Siinkana tanwiin baa saaran, shiin baa ka daba dhacay, waa ikhfaa. Nafsin shay-an ayuu ahaa asalkiisu, shay-an, laakiin waxaa ka daba dhacay waaw, waa xuruuf lidqaam. Shay-an walaa yuq, qalqale, walaa yuqbalu minha, muuji, idhaar weeyaan. Shafaacatun, tanwiin iyo waaw, waa idqaam mar labaad. Shafaacatun walaa yu'khadu, yu'khadu, khadu waa xuruuf listiclaa, weyne, daalkana iska ilaali. Yu'khadu minha, muuji, idhaar. Cad, qalqala. Cadlun, tanwiin iyo iska daba dhacday waaw, idqaam bigunna. Cadlun walaa hum, idhaar. Walaa hum yun, nuun reeban iyo saad, ikhfa. Qunuhuna wuu weynaanaya, maxaa yeelay isticlaa xaraf saadku weeyaan. Yansuruun, ra'dana weyne, waa xuruuf almufakhama markay ra'da ay fatxa ama dama saaran tahay. Marka lagu istaagaya halkana waa madu caarid lisukuun. Wallahu aclam waaxkam. Ilahay nagu waafaco dhammaanteenba. Walaalkaas inu ku joojin doonaa insha Allah, si aynu uga amba qaadno darsiga inoogu xiga insha Allahu tacaala. Ilahay naga raalli noqda dhammaanteena, ha inaga dhigo ahli alqur'aan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.